Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali ku xiran channelkiisa ka hor official, waxaan leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale. Haddii aan ugu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe saarto si aan ugu xirnaatid. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalka like aad saarto, because wuxuu naga saaciidaya in muuqaalka dad badan uu gaaro. Marka saas darteed muuqaalka ha ilaawin inaad like aad saarto. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenbo, yaab ayaa isdaba yaala. Yaab qaarkiin in ka mid a waxaa u malaynaya markaa barnaamijkan aa bilaabo inaad dislike dhag igu siisaan. Waa dadka aan dhacdadan hore aa u maqlin. Kuwa hore u maqlo way maqleenbo, balse kuwa ay ku cusub tahay oo aniga afkayga ugu horeeya inay maqlaan, waxaa u malaynaya inay dhahaan, "War beenlow baa tahay, dislike dhag." Haddaba yaab ayaa isdaba yaala, waa la yaaban yahaa. Qof walbo afka ayaa u daboolan, waa la yaaban yahaa. Haddaba sidaa ogtihiin, weegyadii lasoo dhaafay amba isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haystay nin la leeyahay waa afar xaasle, oo weliba afartiisa xaas baraha bulshada horkeena ayagoo wareys laga qaadayo. Haddaba ninkaasi saameyn badan ayuu sameeyey, baraha bulshada ayuu qabsaday, meelba ayuu qabsaday. Markii taas ay dhacday, haddaba arrin kaloo la yaab la dhacdo oo ninkii ku saabsan. Ninkii waxaa lagu ogaa nin afar xaas leh, oday Soomaaliyeed iska ah ayaa lagu ogaa. Haddaba dadka Soomaaliyeed waa taqaan, waa lasoo baaray. Waxaa lasoo ogaaday ninka in uu horey usoo dilay afar wariyaal oo Soomaaliyeed. Ya aamin amba ya aamin, kolley dadka dhan baraha bulshada ay kala socdaan. Mihii keliya qofkii ugu horreeyay arrintan ka hadlo. Waana jeclaa inaan noqdo qofkii ugu horreeya, balse waxaan jeclaa aniga inta ahaa lahaa qofka ugu horreeya beenta sheego, inaan noqdo qofka ugu dambeeya runta sheego. Haddaba wariyaal badan ayuu laayay. Haddaba xilliga uu dilay wariyaashaasi haatan maha ee waa 90-kii ayuu dilay. Haddaba qaabka uu dilay waxyaabahaas ayaan fiiri doonaa iyo magacyada wariyaasha uu dilay ayaa halkan ka akri doonaa. Marka ugu horeyso waxaan wada akri doonaa qaabka ay u dhaceen iyo weliba taariikhda wariyaashaas uu dilay iyo magaciisa saxda ahaa ee xilligaasi loo yaqaanay. Magaciisa saxda ah waxaa la dhihi jira Take. Take magaciisa saxda ah ee xilligaas loo yaqaanay waxa uu ahaa Take, inkastoo hadda uu la magac baxay Sufyaan. Waxaa la lahay Take wuxuu ka mid ahaa wariyaashii bilowgii 90-kii la shaqeynayay Radio Muqdisho. Yacni isaga xataa weriye ayuu ahaa qudhiisa. 90-kii ayuu wuxuu la shaqeyn jiray Radio Muqdisho. Markii ay jabhaduhu qabsadeen, waxa uu markii dambe dilay wariyaasha kale ah hay Mahad Aadan Xasan. Kow waa wariyaha ugu horeeya afarta wariye uu dilay. Kan ugu horeeya waxaa la lahaa Mahad Aadan Xasan, da-diisuna waxaa meesha lagu soo qoray inay ahayd 26 jir. Mahad Aadan Xasan ayaa ugu horey wariyaasha uu dilay, waxaana uu ahaa wiil xilligaasi jiray 26 sano, ilaah naxariisto. Qofka labaad waa Xaange ayaa la dhihi jiray. Xaange wariyaha labaad ee gacantiisa uu ku dilay waa Xaange, da-diisana waxaa lagu sheegay asagana 31 jir. Cabdi Sheekh Cali waa wariyaha saddexaad ee uu dilo. Waxaa idiin soo dulmara hadda Mahad Aadan Xasan, Xaange iyo Cabdi Sheekh Cali. Ka saddexaad waaye, isagana waa 29 jir. Wariyaha ugu dambeeya oo uu dilo waxaa lagu magacaaba Abuukar Maxamed Nuur. Afartaas wariye ayaa gacantiisa ku maqan ninka hadda afar xaasilaha leedihiin. Waxay kala yihiin Mahad Aadan Xasan, Xaange, Cabdi Sheekh Cali iyo Abuukar Maxamed Nuur. 8-dii Abriil 1991-dii ayuu dilay afartan wari. Yacni waxaa le 1991-dii 8-dii Abriil ayay dhacday dhacdadan. Mar qura ayuu afartan wariye dilay. Maaha dee wax waqti udhexeysa maaha. Xarunta ay ka shaqeynaya wuu soo galay, kadib wuu dilaa lale. Midda kale waxaa lalahay halkaa lagu soo qoray in boob uu rabay halkaas inuu ka geysto. Boob ayuu rabay inuu ka dhaco waxay ka shaqeynayaan qalabka inuu qaato uu rabay. Kadib way u diideen, kadib saas ayuu ku dilay. Kadib wuxuu haddana dilay Cabdiqaadir Cali Iidle oo isna weriye ah, weriye kale ahaa. Markuu afartan weriye dilay kadib, haddana wuxuu sii dilay Cabdiqaadir Cali Iidle. Shan weriyaa ku maqan. Afartan hamruu dilay, micnaha kanne si qaasa ayuu u dilay, meel kale ayuu ku dilay. Micnaha taariikhda la dilay wariyaha weli lama helin, maadaama kuwaan la helay. Kan ugu dambeeya ee lagu magacaabo magaciisa Cabdiqaadir Cali Iidle weli lama helin. Afartan laakiin wuxuu dilay 8-dii Abriil 1991-dii, laakiin wariyaha dambe xilliga uu dilay lama helin. Taakay wixii waqtigaas ka dambeeyey wuxuu iskaga cararay Radio Muqdisho, wuxuuna aaday qurbaha, halkaasi oo uu kala baxay magaca Sufyaan. Yacni waxaa lale markii waxaan geystay kadib wuu cararay, qurbaha ayuu galay. Kadib wuxuu la magac baxay magaca Sufyaan ayuu la magac baxay. Magacii hore ee Taakay loo yaqaanay uu iska bedelay.
Waxaa la leeyahay Taake dilka afartaas wariye waxa uu u isticmaalaa le qoray, micnaha qore ayuu ku dilay afartaas wariye, wax kale midi waxaas muusan ku dilin. Waxaana la ayaga oo ka shaqeynaya xaruntooda ayuu ugu soo galay, waxa uuna rabay in uu bililqaysto waxa xilligaasi xafiiska yaalay. Kadib waa ay iska caawiyeen, kadib ayuu xabad ku dhiftay. Micnaha xilli ay shaqo socotay oo wararkii la tabinayay ayuu soo galay meeshii xafiiska uu soo galay, wuxuuna rabay asagay dadka la socdeen in ay qaataan qalabka halkaasi yaala. Kadib waa loo diiday. Markaas kadibna waa wixii dhan bililqaystay, wixii dhan ayuu bililqaystay, wariyaasha ayuuna dilay. Haddaba dhacdadan waxaa soo qoray Cabdicasiis Maxamuud Guuleed. Maaha dhacdo been ah, wax la aamini kara waaye. Laakiin dad qaarna waxay leeyihiin asaga iyo wariyaashan waxaan ka faafinayaa xurguf ka dhexeyso oo waxay rabaa inay ceebayaan. Wallaahi ma hubal, balse haddii waxaan ay sax yihiin way noqon karaan. Inkastoo asagana uu ka hadla, asagana shi jira iyadoo qabtay hal dhan ayuu hal saac iyo bar hadlay. Waa uu iska beeniyey, waxoo dhehe afartiida xaasaa lala dagaalayaa, xaasaskiga ayay kasoo horjeedaan, xalala cawaadaya odayga. Marka odayga laga fuqa haddii wax ay sax yihiin, kolley asaga ay kasoo baxaysaa. Haddii laakiin arrintan ay been tahay, maaha qof bini aadan in laga been sheego. Midda kale, arrin kalena way jirtaa, ninkan inuu calanka Soomaaliya u gafaa, iyadana waa sax. Horta tan calanka keliya ayaa hubaani oo sax dhigi karaa. Calanka Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shaydaan. Waa siduu asaga sheegay. Wuxuu dhahay xidigtaas waa la caabudaa, oo dadka inay caabudaa maanu dhahay xidigta. Marka waa siduu asaga uu sheegay. Marka calankii shaydaan ayuu ku tilmaamay. Arrintaas ayaa loo haystay, iyadoo arrintaas loo haysto oo baraha bulshada haysto ayaa haddana arrintan kale ee laleeyahay waxa uuba dilay shantan weriye ayaa haddana soo baxday. Marka yaa la aaminaya? Marka yaa la Aamina haddii qof walbo oo lug ku yeeshto inuu wax dilay, qof walbo meel xun le lagu tilmaamo, yaa la Aamina? No one. Isaga xataa afartiisa xaas isagoo iska haysto oo guriga ku haysto afartiisa xaasaa u dhaantay, yaa arki lahaa markaas? Yaa ku mashquuli lahaa haddii waxaanay been yihiin? Yaa kiis been u raadi lahaa? Haddii sax yihiin xataa yaa arki lahaa? Marka isaga waxaa u dhaantay baraha bulshada ka seexdo. Marka waxaa maqli jiray qof xaq wado, qof xaq wado ayaa dabeeshiisaa wado. Marka xaqi baa wado, isagaa iskeena baraha bulshada, asaa caadi usoo fadhiistay, asagoo magacii Taakay iska bedelo, Sufyaan magac baxay. Waa kaa maanta isaga haysataa. Midda kale, waxaa umalaynayaa inuu ku nool yahay, haddii aan qaldaneen, dalka Kenya. Saa umalaynayo Kenya ayuu ku nool yahay. Isagoo lasoo qabta arki doontiin, qasab baa lasoo qaban haddii waxaan ay ku caddaadaan, because Kenya meel ma jirto. Marka afartiisa xaas isagoo iska dhaqdo ayaa u dhaantay. Hadda haddii kiiskan uu kusoo baxo, afartii xaasna wuu weynaa oo ol uu iska furaya, because haddii ninkaan la xiro wuu ku qasbay inuu xaasaskan uu furo si ay mustaqbal kale ay u yeeshtaan. Waa ka maanta qoys la-aan ku dhaceyso, guur la-aan ku dhaceyso, wax ka fiican mar adigoo jibi degan ku jira oo afar xaas dhaqanayo oo xafiis fadhiyo oo waxba aan kaa maqnayn, he kiis ha lagugu soo furo, waa adoo bariis iyo chicken isku aadista cara lagaaga shubo waayo. Marka isagaa iska waale, waxaa u dhaanta isagoo gurigiis iska seexdo oo kiiskiisa iyo waxyaabahaas faraha la gelinbo, maxaa ka waay. Marka waxaa maqli jiray luuluqmarow markiis dambe laami ayuu ku dhacaa. Marka saaxiibkeen way haysataa, isaga ayay u taalaa. Kolley warbixintan Nabcis Africa ayaa soo qoray, meelo badan lagu soo qorqoray, dadka dhan ayaa Facebook arrintan dhex yaacinayo, qof walba ayaa wadwado. Kolley wax been ah uma eko, wixii waa sax. Marka haddii maadaama ay sax yihiin, marka kolley uma malaynayo dadka uu dilay dadkooda inay ka hari doonaan, maadaama la raadin jiray afartaas wariyey ay hamar labada dilay, ninkii dilay waa la raadin jiray. Marka waxaa la leeyahay dad asaga ka saayaan ayaa tix raacay, maadaama 90-ka hadda aysan meel jirin. Qofka wejigiisa ma isbedelaayo, qofku waa sidiisa le. Marka saas waa la gartay. Marka qofki waa la aqoonsaday, saasaa lagu soo aqoonsaday, saasaana arrintan loo soo gudbiyey. Waana arrin, ma garanaysaa, aad u layaab leh. Qof walbana Facebooka ninka ay dhex wareejinaysaa, dhex wareejinaysaa, farxaas afardila loo bixiyey. Okay guys, kuma sida muuqaalka waxay noo bilow muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaan uga caafimaad qabno.